Taliyaha ciidamada lugta, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka hadlay dagaal ay xarakada Al-Shabaab kusoo qaadeen saldhigga ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyuhu waxa uu sheegay inay iska caabiyeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday saldhigga ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Bariire, halkaasna Al-Shabaab looga dilay 20 ka tirsan dagaalyahanadooda, intaa ka badna laga dhaawacay, sida uu sheegay Jenaraal Odawaa oo warbaahinta dowladda la hadlay. Dagaalku waxa uu yimid ka gadaal markii xarakada Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab loo yaqaan, ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Bariire, halkaa oo dhowr bilood ka hor ay ciidamada dowladdu kala wareegeen Al-Shabaab oo in muddo ah maamulayay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka feejignaayeen weerarada kaga imaan karay Al-Shabaab, islamarkaana iyaga oo weerarka soo qaaday ay dhankooda kala kulmeen khasaare xooggan, sida uu tilmaamay. Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada ku dhow halka uu dagaalku ka dhacay, waxa ay sheegayaan in xaaladda deegaanku ay hadda degan tahay. Dadka deegaanka aynu la hadalna waxa ay noo sheegeen in laga cabsi qabo inay dhacaan weeraro kale oo ka imaan kara dhanka Al-Shabaab. Xarakada Al-Shabaab weli dhankooda wax wara kama aysan soo saarin dagaalkan iyo dowladda Soomaaliya sheegashadooda ah in khasaare ay gaarsiin Al-Shabaab. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay waxa ay gobolka Shabeellada Hoose ka wadeen howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab, iyadoo toddobaadkii aynu soo dhaafnay ay la wareegeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose.